العلم والتبيين ومسائل في الدين بسؤال أهل الذكر وعلى هدى الوحيين.
Su-aasha kalena waa mowduucanuun. Kolley waayadan dambe waxaa iska jira aalaadkan tawaasulka, waxyaabaa lagu wada xidhiidho oo ka mid ahaa keli runtii nasaaixii sheekhu bixinayey, Facebook, Twitter iyo wixii la mid ah. Nin baa malaha de malaha iska hel malaha Facebooke, wuxuu leeyahay: gabadhayda markii aan guursaday waxaan kala shuruutay inay Facebook iska dayso, laakiin malaha looga taag waah. Markaa shaksiya baan ku qancin kara inay Facebooka joojiso?
Waxaan la idhaha Facebooku waxyaabaha ibtilada ah weeye. Galabtada nin baa wuxuu igala sheekaysanayoo uu lahaa igala tali inankiisii oo gabadh garciyey oo loo haysto oo xidhan. Marka waxaan ku idhi, niyo xaggay iska heleen? Facebooka buuri. Bal ka sheeke, Facebookgaasay iska heleen, Facebookgaasay ka ballameen, Facebookgaasay iska wateen ilaa ay mid ku dhalaysay garaca. Adigu Facebook uu kula sahlan yahay, balaadaa iyo baaskaasaa ka soo baxay. Laba wadan oo kala fog baa laga ballamay, la iska helay, meel baa la isugu yimi, halkana la isugu yimi, waa la isrimiyey, garacbaabay soo tuurtayba. Ku qaata kuma qaadanayn, dig iyo dam, dagaal baa dhacayba. Adigu Facebookii dhammaa laba qabiiluu isku dhuftay, laba qofna garac buu ka dhex sameeyey. Adiguna wax sahlan baad u haysta. Markaa gabadha inuu kula shuruutamo xaq buu leeyahy, hadday iska dayn weydana dee xaq buu leeyahy inuu furo.
في العلم والتبيين ومسائل في الدين بسؤال أهل الذكر وعلى هدى الوحيين بين الهدى والنور ورواية المأثور بين الهدى والنور ورواية.